Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale, mar koowaad iyo mar labaad, waa dhiirigelin kale, waa dhuudhuujin kale. Soo dhawaada barnaamijka ayaantan special waaye. U sabra lagjarada hadday kululaatane Rabbi tala ku filan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Wax allaale waxaa ka faa'iidaan ama aa ka fahantaan, Allah idiin barakee. Waxaa ka fahmi weysaana dhib ma leh, warkuna ma wada quseeyee, dad badan oo quseeyaaye. Soo dhawaada. Meeshaan maadaama ay tahay meel dhiirigelin, anigu waxaan ka ahay adeege. Adeegana Soomaali maxay tiri? Adeeg ma cabsade, ninkiisa cabsado, Ilaaha laga cabsadaa. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelina inoo socoto, dhoodhoojina inoo socoto. Qof walba wuxuu ka cabanayo Allaha u sahlo, Allaha u saqiro, aamiin yaa Rabbi. Haye, soo dhawaada, welcome. Meelo kala duwanaan ka joognaa nolosha. Meeshaa joogtid meelsay u taallaa loola yaalaa haa la dhahay. Insha Allah meeshaa joogtiin fahma, Allah idinku nabad yeelo. Daryeel iyo dadaal haddaa u baahantihiin, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro. Mararka qaarkood, aamiin yaa Rabbi, waxaan iska qiyaasnaa inuu qof walba ku qanacsan yahay meeshuu ku nool yahay. Mararka qaar waxaa jirto inaan lagu qanacsanayn, inaan la fahmi karin, inay howluhu adag yihiin, qod laga mara xataa aan la aqoonin, laakiin lagugu qiyaasayo inaad wax walba kor ka hayso. Dadku markay dhahaan waxba kama fahansani meeshaan intaasoo sanaana ku noolahay, baa la kala cararaa, xoogaa la yaayaabaa. Laakiin Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Soomaali tagtay, meel kastaan adduunka ka tagnay, Allaha nagu nabad yeela, aamiin. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel waana waaye. Soo dhawaada. Qofaan wax dhoodhoojinaynin meel kuma ogi, kolaan anigu ku ahay. Dhoodhoojin wanaagsan. Naf nool lagama quusto, howl unbay u baahan tahay. Hawsha aan u baahannahay Allaha bogsiiyo, aamiin yaa Rabbi. Markaan idinla talinayo talawaatiye Ilaahaye, ila qiyaaso. Soori haddaan iska cabirto, habar fadhidaa lagdin la sahlanaa la dhahay, inay wax walba dhag ku yihiin. Haddaan iska cabirto, adna aad wax tabaneydid, ila qaba sheekada. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la yiri. Waa isku dayaa mararka qaarkood inaan si gaara usoo xasuusto dadka qaar inaynan arrimuhu u fududayn. Waa laysku jirjiraa, dantu ceeb maaha. Waxa aan ku leeyahay aqri mar baan la aqri karin, waxa aan gada ku leeyahay mar baan la gadan karin. Adeega ila arka, aan linkiga idiin gelinaa, aan qolalka idiin gelinaa. Qaarkiin intaasaa u fiiridaana iska sii dhaaftaan, waayo awood baan jirin xaggayga waaye. Ya awood baan jirin xaggayga, afkiibaa juuqda gabay. Bilaash looma dhihin habar fadhidaa lagdin la sahlan. Marka insha Allahu khayr, waxaan wadna waa dadaal, qasab ma jiro. Allaha sahlo, Allaha saqiro ayaan raacinaynaa Ilaahay idankiisa. Allahana na haleeshiiyo inaan mar walba soo xasuusano awoodda. Mararka qaar waxaa jiro wax aan awoodu leenahay, awood Ilaahay bay u sugnaataye, laakiin naftu aynaba rabinba, nafti baaba diidanba, somehow waa la diidan yahay. Waxyaaba aan la xaq dhowrinaa jirto, laakiin jiro isla weynigoo kale, diidmada cad, afcad diidmadoo kale. Dadaa waxaa jiro gacmo daalis ah. Horta marka hore waa in laysla soo jabo, kabacdiyaa wax laga dhaadhicin karaa. Inta hore waa iga dug. Horta marka hore waa in laysku xiiqo. Dadka qaar waa khasab inay gidaarka kasoo go'aan. Markay rajo beelaan ayay wax raadiyaan. Soomaalida afcade waxay dhahdaa, maxaa dhakhtarka doonaa, maanaa xanuunsan. Dhakhtarkaba waxay aaminsan yihiin mindsetkooda markii lasoo dhuldhaco la xanuunsan yahay bas in la aado. Inta kale allahoodaa ka allaa, dhakhtar iyo afaarihiisa ma galaan. Adduun weynaha kalena waxbaa laga dhoodhoojistaa. Isla ayaga leena dhahay biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Soomaaliyaana tiri, kheyr Allaha siiyo, wixii fiican inaan ka qaadano waa Soomaalida. Soo dhawaada, welcome. Waxaa aad iyo aad iyo aad u wacan oo u ballaaran oo soo socdo oo kumanaan ma dhihi karaa, boqolaalo horta garanti waa dhaafeen. Waa siidaa su-aalaha.
Su-aalo badanaa qabtaan, jawaab kheyr qabta anna Allah iisoo dhiibo, aamiin. Waxyaabaha qaarkood da-daa keento, okay? Waxyaabaha qaar dantaa keento. Marka raalli ku noqday ahe. Maadaama aan dadka dhiirigeliyo, waxyaabaha qaarkood inay adkaysi rabaana idin sheegaa oo idin dhaha oo sabra, timaa loo baahan yahay, isbedela caafimaadaa yimid, isbedel da-aa timid, adiguna waa adiga arkay ama tabay. Haye, dan adduunyo ku qaado, insha Allah. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqire. Maadaama aan dhiirigelin dhiibo, waxyaabaha qaarkood raali ahaada, inta kama sheegi kari, YouTube-ka kama sheegi kari oo hadalku asturuu rabaa. Annagu meesha inaan nala hadal haayo iyo inaan meel walba nalagala dhaco, may dad lagala dhacaa waan aragnay, sooma? Soo dhawaada, welcome. Sii daadan waxay leedahay walaasha habaryaraysaan test iskaga qaadaya, waan daale. Kelmadaasaa iisoo qoranta mar walbe: not pregnant, not pregnant, not pregnant. Waa English kelmaddu, waxay ka taagan tahay uur ma lihid, uur male, uur ma jiro, uur ma jiro. Waa naf walba oo raadinaysana Ilaahay baa bixiyee. Taran waxay raadinaysaa ta kore. Yes, intaasaa tahay pluska. Yeah, one week plus, 2 weeks plus, 3 weeks plus. Negativekana waa jiraa. Waxaan idin dhahaa soo weydiiyey dhakhtarkiina, laakiin gabdhaha qaar ma rabaan dhakhtarka. They know something, waxbay ogyihiin. Hadday doonaan 40kii bay dhaafeen, hadday doonaan cillado yaryaroo caafimaad daraa jiro, haddii la doono waa laysku ogyahay inay wax qaldan yihiin, caadaba waayahan lama helin. Dhakhtarkii marka lama rabo, baahidina waa jirtaa. Hadda dhakhtarka waxaa lagu ogaadaa waxqabadka jirkaaga. Haddii aad rabtay inaad cararto, dadaasho, dama iska carari. Arrinkaa u cararaysa waa inaa ogaataa. Haddaadan waxba ka ogeyn waxa aad u cararaydo, waad iska carari un. Marka ogaashada waa muhiim. Barnaamijkeena markuu dib noogu soo noqdo, insha Allah, oo hadda ka faa'iidaysadu ay dhammaato, wax la tiriya taagtood gaabane way iska dhammaan doontaa, inkastoo qoto dheer ay noo dhiman tahay. Gabdho, waa isku soo jeesan doonaa Ilaahay idankiisa. Su-aalo badanaad ka qabtaan dabiibkiina, dabiibkiina Ilaahay baa waxla iyo daryeelkiina su-aalaha ka qabtaa. Aniguna su-aalahaas waxaan la taaganay inoo maal 200 oo jeer kusoo celceliyo. Waxaa u baahan tihiin daryeel. Daryeelkiina dhakhtarka kuma siiyo. Waa wax la cunaa, waa wax la cabaa, waa waxaad gadanaydo, waa waxaa sameynaydo. So hadda gudaha dabiibka soo ma aragtiin waxa mashiin iska daba ordayo, nafaqa iska daba ordayo, oo dhir iska daba ordayo, soo ma aragtiin? Oo qolalka magacyadooda ma aragtiin? Oo waxa dhex yaala ma aragtiin? Oo time inuu u baahan yahay mar walba ma idin tusaa oo ma idin dhahaa gambarkiina ku fariista? Saasaani laga rabaa in loo sabro sanado. Kaligeena ma nihin, gabdhaha adduunka oo dhanaa saasaa. Qof walbo nafteeda rabta inay u dadaasho, dee dadaalo waa dan, soma? Waa dan. Adduunkiina waa bandar, dantiina waa bandar, waayihiina waa socdaa, waqtina kuu taagnaamaa. Goorkaa soo baraarugta marka adiga luqunta kusoo dhag. 35 sanaan baraarugay, 40 sanaan ku baraarugay, 31 sanaan ku baraarugay, 29 sanaan ku baraarugay. Timekaas soo booday ood adigu soo baxday ood micnaha adduunka fahantay in laysdaryeelo, adiga iska weydiiye marka xal. Okay? Horta muraad kasta Ilaahay baa hayo, wuxuuna Ilaahay ku siinin heli maysid, laakiin dadaalaa la iska rabaa. Ilaahay idankiisa Allaha sahlo, Allaha saqilo. Su-aalaha qaar way adag tahay. Waxay ku adag tahay wax kale maahane, waqtina waa la rabaa, qarashna waa la rabaa. Waxba ma qaban kartid haddaadan qarash haysan. Allaha kula qabtee, waxna ma qaban kartid haddaadan fikrad haysan, dhiirigelin haddaadan haysan, aqoon haddaadan u lahayn caafimaadkaaga. Waxyaabaha qaarkood annaga u malayna inay cillad keenaana, cillad maba ahaba, laakiin actionaa la rabaa. Cillad ma aha. Hadda niyad jab cillad infertility maaha, laakiin haddaad niyad jab meel la baraaqsato, way imaanaysaa inaadan caafimaadkaaga u dadaalin Uu waqtigu kaaga lumo maanta, berri amaaho. Haddii aad cuno diid tahay lase, maadaama ani dad badan aan la shaqeeyo, waxaa jira dad ii qirto cuno diidkooda. Markaan kula taliyo, ku dhaho isku qasab, isbar, waayo hadalka haddii aad loo qayaxo dadku way caroodaan. Qaas ahaan marka la dhaho adiga isjahli bixi, qofka waxa laga yaaba inuu dhaho, "Ma aniga jaahil ma ihi?" Ah, because dadka qaar la jaanqaadka adduunka iyo ka daba cararka danta u muhiimka ah weli uma muhanayaan. Marka haddaad kelmad yar ka tiraahdo, waa sensitive, way boodaan. Waxayna u boodaan waxay tahay weli boosay u haayaan caracaro. Caracarada boosaa loo hayaa, fudaydka boosaa loo hayaa, maaragta nerfiska boosaa loo hayaa, buqaylnimada boosaa loo hayaa, diidmada iyo suuraha iyo macuno boosaa loo hayaa. Markaad waxa qaldan oo dhan aad soo duuduubto unbaad dhihi kartaa, "I am ready." Biyahaas cad haddii lagugula dhago ama biyo cad haddii lagugula dhago oo lagu yidhaa noocaasaa kuu sii fiican, waa inaad tirahdaa, "Haye, kabtaan kuuma roonee, kabtaana kuu roon, haye." Maxaa u malaynaysaa waxyaabo kale marka layskala tago? Dabeecadaada caadiga ayaa sometimes caafimaadkaaga hakadu keento. Waxba lagama qaban kara dadkaasoo kale, indhaha laga fiirsadaa, laakiin markay muhiim noqoto, ilaa qofnoo lagama sabree, qofka dabeecaddaa lagula dhagaa. Qasaan dabeecadaha qaylada, buuqa, yuuska, eedaynta, dooda, wax fahan la-aanta waa la tuuraa dadkaa, sababta oo ah ma jilcanid, ma jilcanid. Qofka reer magaalka ee jilcan maanta haddii caleen yar, cagaar yar, doog yar hadduu dan ka soo gasho, waa fahmaa qofkaas. In fact, haddii la yidhaah waxaanoo nafaqaha ku daabacane cun, waa ready. I mean, qofkaas sakanay ku qaadataa inuu caleentaa ama lacag ka bixiyo ama barto ama doonto ama xataa tixa ku darsado. Meesha qofka kalena uu leeyahay ilaa wixii ma fahmi kara mugta, mana akhri karee, uu la soo kala freyna ku leeyahay, "Bal waxay iga dhaadhicinaysa arag, bal waxay ii sheegaysa arag." Wuxuu doodaas uga dhacaa, bal waxay iga dhaadhicinaysa arag, wixii unan aqoon u lahayn, mana la fahansiin karo. Taas waay adag tahay dadka ad adag in lala shaqeeyo. Meesha dadka kale haddii wax loo tilmaamo xataa way ka war doonaan inkaasay wax ka fahmaan. Adduunka waxaa la maraa heer, maadaama ani dhiirigelin aan dhiibo, dhiirigelintuna albaab walba ay taagan tahay oo looga baahan yahay waxyaabaha la fahmo. Weli maiga maqasheen gabar uurleey, jirkaaga yaan la taataabanin, jirkaaga yaan la riixriixin, culaysa qaadin? Jirka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano pressure point, ama meelaha qaar haddii la riixo waxbaa qaldami karo. Meelaha qaar ee surkaaga ka mida ama dhuuntaada haddii dhag lagaa siiyo, hawadaa ka baxe, waa suuxe, saacad ama daqiiqada hawada ka maqnaanaysa, blackout wax la yidhaha kugu dhacay, dhag. Waa mirgiyada qaar dadka barta. Hadda meelaha qaar dadka haddii laga qabto, caadi was dhiibaa qofku u dhacaa. Dadkan indho yartaani waxaas yaqaano. Kow, jirkaaga meelo kamida haddii la riixo xilliyada qaar, qosola u baqtini maa lahaa, waxbaa iska kaa bedelayo because waa pressure point. Okay? Dad waxaa jira ayagoo isku qombobay oo saa usoo qombobsan, dhakhaatiirta qaar iyo meelaha qaar oo wax lagu dhoodhoojiye la geeyo, haddii saa loo soo yiri dugdugo, qofkii oo kala baxbaxay, xanuunkii aawo, aniga maba arkine, hawadooba raacayba, Ilaaha ka dulqaaday. Kelmad yaraa adigoo jiq isku eh, waxaa laga yaabaa markaa maqasho inaad faraxdo oo qosasho ood relax noqoto. Cunno yara waxaa laga yaabaa haddaa cunto, blood pressurekaagiyo indhahaba ku ridi raba inuu relax noqdo. Calooshoo saa kuu buuxdo, wax ka imaanaa lahayn oo diiqadaysanto, afkuba ku qaraariyo, nafta inay furanto fay nafaqadaa yarood cuntay. You never know. Marka adduun lagama qustay tiri Soomaali maray yaabtay, Ilaahayna lagama qusto do, Ilaahay waa qafuuro raxiim, wax walbaa ka heli kartaa. Naftaadana lagama qusto, intaa nooshaha layskama qusto. Laakiin war wuxuu ka jiraa dadka ad adag ee dadkii la socdo ee baahi caafimaadna qabo, xalna raadinayo, micnihiina aana fahmi karin. Amar halkaasuu ka jiraa. Dadkaas way isku jiraan. Dad waxaa jira kafac kafac magaalo ku dhashay, jaamacado dhameeyo, wax aqriyo, wax qoro, waayo macangegnimadu ma laha miyaa layga keenay male. Magaala ka magaala ka magaala ka hadda Yurub iyo Wadamo sii fogfog, qaaradaha hore maray dad jooga waxaa jiro aada u dhaga adag, ciduna aynan cayntooda aynan jilcin karin caawiya beri. Waa u dhalasha waxaan dabeecada waa u dhalashay tir Soomaali markay ka yaabto dabeecadaha qaar. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Anigu dadoo dhan waa la xiriiriyaa arrimaha, laakiin waxaan idinku sheegaa taasna qofka horay isku wado baa wixiisa wax loogu daraa. Qofkaan hore isku wadin waxa la siiye xataa ma riixi karo, iska daa wax kaloo soo dhacsadeen. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshan waxaa idinkugu jira shallo, rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Dadkay timuhu ka haadayaan, fulay xantiisa ma moogo, ee dareemi kara tintu inay teel teel noqoto, gabaabsi noqoto, bay anfacdaa. Timahaada hadday ku buuxaan arontig inaa u baahantaa, waa iska sii qaadan kartaa say timaha bulbul kuugu noqdaan. Laakiin waxaa loo ammaanay dadka aada uga niyad jabay inay tinta ka haadayso. Ogaada, wax badan oo caafimaad darro tayroodkuba ka mid tahay, aakhirka tinta waa haatisaa, nafaqa darradana sidoo kale. Haye, waxaa inoo dulmaraa normalida waad ogtihiin aan u malaynaya. Waxaan fartaydii kugu fiiqaa meesha hoose. Meesha hoose YouTube-ka markaa soo gashid, sidaan mobeelkan u wadwado oo kale da kolley, markaa YouTube-ka soo gashid ood shidato ood YouTube-ka taabsato, meesha hoose ku jira adeega. Marka haddaa kor aqridana, waa barnaamijkii adeega guud, which is ka faa'iideysa dabiibka ah, si toosa uga doono Amazon. Waa waxa hortaada ku qoran, qofka af Soomaaliga qoran karin haddii aad rabtid waaye. Adeegan waa haddii adeega aan ka hadlay aad rabtid, sida shalada hadda aan ka hadlay hadday ku qusayso, saasoo kalaa sameynaya. Marka dabcan dadku ma haystaan mobile pen leh ama qalin leh, laakiin whatever mobile aa haysato, saa YouTube-ka usoo gasho waa taqaanaa, soo maha? Video u furato. Reer dabiibda adinku ma idi qusayso programka, waayo adinku wixii jiro meeshaan ilii soo gelina insha Allah. Laakiin dadka YouTube-ka jooga YouTube-ka ka faa'iideysana waaye. Barnaamijka horta rag iyo dumarba wuu quseeyaa, fadlan taas ogaada. Gabar uur leh, maadaama aan idin dhaho jirka pressure point yaa ka buuxo, iska daaya shalladan. Shalladan waxay anfacdaa gabaro calooshu bannaan tahay iyo nin raga. Saqiir ma qusayso because ilmaha yaryarka korriimaa u socota, folliclekooda support badan uma baahno. Waayeelkana waayeel tima looga korina anigu ma ogi, no problem, ayaguna waa okay. Ku qabatiya qadar Alle waa la qaataa, waa iska qadarta Alle. Dhalinyaradan weli yaryar ee quruxda danayso ee timaha bulbulkaa danayso ayay quseeya arrinkan. So markaa videoga furto, meesha aan wax ku qoro hoosteeda ayuu linkiga ku jiraa. So saasoo kale qoraalaa soo baxa, qoraalku waa soo dhaweyn iyo anoo kusoo laba celiya nambarada layga heli karo oo idii tilmaamay halkaa ka heli kartaan Dabiib iyo Dadaal. Labada linkoon mar walba sheegana waa kuwa ah. Sorry, idiima dhowa videoga, laakiin haddaad TV-ga ka fiirsanaysid oo kale, YouTube-ka waa kuu dhow yahay aragtideeda, laakiin qiyaas qoraalka hoostiisuu ku jiraa. So waxaan beri ka hadlay dabcan oo gudaha programka ku jiro oon tusaale usoo qaatay. Hadda hadday noqoto inaan video cusub soo sameeyo, waxaan u maleynayaa qaybtii 61aadaan caawa maraynaa videogan. So 61 haddii mid walba la taabto, adeegyaa ku jiro, adeegyaa ku jiro, adeegyaa ku jiro, Ilaahay idankiisa insha Allah. So waa kaa adeegu markuu ku anfaco ood Amazonka u raacdo doono. Hadda shallada afkan kaaga sheega, sax kuma tusin, anigu kambaniga uma shaqeeyo, adaan kuu faa'iideynaa. Programka dhanaaba la yihahdaa ka faa'iideysa dabiibka. Marka dabiibka de wax walbaa ku jiro, soo maaha? Quruxdiyaa ku jiro, dhudhuujinta caafimaad, taladii, qalbi dejintii, waa wax layska weheshado, waa dhiirigelin, waa hawsha adaa lagaa rabaa, dawadana Ilaahan ka sugeynaa, soo ma? Qof walba inuu caafimaado oo caafimaad helo oo farxad helo oo taran helo oo yaa wax walba helo Ilaahan ka sugeynaa, soo ma? Waxaan wadna waa dadaal. Marka dadaalkii waa qayb ka mida, waa adeega guud, saaxiibada guuda iskale. Marka qaybta hoose saasaad uga heli kartaa markaa YouTube-ka soo gasho, hoosta taabsa linka insha Allah. Dad badan oo link idiin tilmaamayana mustaqbalka waad dareemi doontaan ama waa arki doontaan. Already way soo badata Soomaalida linkiga dadka wax ku doona tiraahdo. Marka aniga adinkaa idii faa'iideynaya, dadka lala shaqeeyo adeegoodii wax niliga siiyey insha Allahu khayr. Haddaa usoo noqono siidaa su-aalaha, kelmadda ay leedahay gabadhu ama dadka qaar ay dhahaan uur qaadista waa igu adag tahay. Horta in Ilaahay la baryaa ilmo lagu helaa.
Allahna dadka siiyo. Marmar waxaa jirta adoona filanaynin xataa inuu Ilaahay iska kaa siiyo. Iyadoo loo deyriyo dadka qaar oy rajabeeleen, ay iska fariisteen oo daryeel meel laga mara aqoonin oo dabiib meel laga mara aqoonin oo iska fariisteen, Ilaahay talada u daayeen, baa Ilaahay dadka iska siiyaa. Iyadoo la dadaalana Ilaahay waa siiyaa. Iyadoo ilmihii ay joogaan oo reer kala korin, ilmo yaryar oo mujuq mujuq la haysan, Ilaahay waa siiyaa dadka. So Ilaahay goorkuu ku siinaayo cidna lagala tashamaa. Waxa aan mar walba kusoo celcelinayana waxay tahay, hadday ciladu jirto, ciladaada ogow, ciladaada baro, ciladaada u kac, ciladaada daryeel. Marka waxaa jirta wax I think qof cusub ma ogi, laakiin intii hore iigu xirneed waa la wada ogyahay. Ilaahay baa wax og. Arrinkaa la wada ogyahay waxay tahay meel hoo wax u baahanaa layidhi hadal waxba kama taro. Jirkaagoo nafaqo u baahan oo hoo nafaqo u baahan, then hadal waxba kuma keenaysid. So let's say jirka wuxuu u baahan yahay, ama aan dhahno jirka wuxuu u baahan yahay dabaal. Maanta oo dhan waxaa la taagantahay murqii baa iskay kala galgalay, tacbaanaanahay, aniga nafteyda waa u baqaa, gacanta saa ma dhihi karo, lugta saa ma dhihi karo. Dhakhtarkaa u tagtay, waxba ma aqaano, maxaa ka qaban karnaa? Waxba laguma qaban karaa lagu yiri. Maxaa u baahneed? Haddii la heli karo socod badan, kaba naacima iyo dharka hoosta laga xirtoo naacima iyo socod badan iyo dabaal, jirkoo la kululeeyo, nafaqooyin badan oo afka laga cuno laga cabo, dawooyin fiican, cunno fiican oo nafaqo leh. Wax badanaa u baahneed, masaajaa u baahneed, wax kastaa u baahan, quraan saaraa u baahneed. Laga yaaba inuu daqli 1000, 2, 3, 4000 ay ku galayso la tacaalka jirkaaga. $20na uma ogolid, hadal unbaa meel lasoo taagan tahay, tacbaanaanahay, tacbaanaanahay. Waxa qarash lagu qiyaasayo in caafimaadkaaga lagu daryeelana ciiddaa ka badan. Hal mar haddaadan hayn xataa bilow nafaqada, wax ka bilow, kaba gado, masaaj mashiin gado, saliido gado, wuxuu ayagaa iska imaanaa haddii la xisaabiyo, sooma? Maanta hadduu guri qof ka dumo, Ilaahay naguma keena, laakiin guri aad milkiilo u tahay baa dumay, lase geed baaba kusoo jabay, dabeylaa jirta caawa, geedaa kusoo jabay, gurigii baaba dhinac dhan ka baxayba hawada. Dadka guryaha dhisaad ugu wacday, waxaa tiri, "Bal gurigan iyo qiimee, waa meeqo gurigan macal shaqada macal shaqaala soo kaa dhudhufta?" Xilgu 5000 aa ku kaceyso. 5000 iska daa, 500na ma haysid. Waa ku qasban tahay inaad adiga lafahaaga jaranjaro qaadato ood gurigii baci wax ku xirxirto, saana roobka ugu soo dhicin gudaha, soo maa usii dayacmin. Lacagti waa inaad raadsataa, waa kugu soo warcelinaa inaad tiraa haddaad doonto meesha alaabaha dayn aa ka qaadataa somehow, ehelka mayba inaad lacag ka qaadata deyna. Guriga waa inaad dhistaa, haddii kale guriga waa kaasii burburaa. Meesha 5000 maanta ahayd, berri 10,000 ay noqon kartaa. Saasoo kale waa marka caafimaadkaagana. Caafimaadkaaga hadduu burburo, de mararka qaar kasoo noqod ma leh. Faraha laguma tiri karo dad dhalinyaro ahaa oon aqoonu lahaa oo dabiibka diiday, de xanuunkii baa sabab u noqonaya ku baxay. Sambabaday cilad ka qaadeen, beerkay cilad ka qaadeen, keliyahay cilad ka qaadeen, dhiiggay cilad ka qaadeen, calooshay cilad ka qaadeen, riximkay cilad ka qaadeen. Inay isla tacaalaan, ay tanasulaan, cunto Soomaali ka cararaan, talada qaataan. Waa tii layiri tala waa tii Ilaahay, qof bukow boqolo kuu taliday, way ku adkaatee. Marka culayska naftirkiisa ku imaada nafta, koow cilaaj Qur'aan u baahan yahay inuu Ilaahay u sahlo oo Ilaahay u saqiro. Bal isdhugashada caafimaadka, wax ka qabadka nafta. Hadda qofkii ku baxaanada waa u qoran tahay. Buqaylka laba marow khasaaraa, maxay Soomaali u tiri? Mar aan waxba laga qaban karin oo qofka wax walba la taagan yahay, lasay waqti ku khasaaray, da'dii baa socotay, maalinba maalin ama hata da'dii waa socoto, waa socoto, waa socoto, xilli aan waxba laga qaban karin bay da'dii gaartay. Waxyaabaha haraa jiro iyadoo cimri lasay hadda 50 sanaa gaartay, isku dhamaatay, si fiican uu jirkii maane boos u galay because nafaqa darro muddo dheer ahaa. Baahidaaduna waxay iska ahayd haddaan hela kheyr, haddaan waayo kheyr. Soo waad weyday, waa ka tagtay. Hadduu Ilaahay ku daysanayo, 40 sanoo kalaa sii noolaan karta. Yaa yaqaan horta qof walba korkuu dhimanaa? Waa hawl Ilaahay u taalo taas. Hadduu qofku ku yiraa xilligaasaa dhimanaysaa, waa lagaa galdaraya, beenaa laguu sheegay.
So cimri dheer oo kalaa sii heshay. Meeqa hadda joogto 100-ka sano ku qiyaasan, welina nooloo cunto cabto, daday ilmahay dhaleen, ilmahay sii dhaleen ay dhali karaan ay dhimanayaan. Ilaa dhimasho haddii la yidhaahdo, ilmahan adduunka weli imaan baaba ur hooyo ku dhinto, dadna 100-ka sano ay dhaafaan. Marka geerida Ilaahay baa garanaa qof walba goorkay u qiyaasantahay. Cimri dheer oo cibaado iyo caafimaad Allahna sii dhammaanteen, aamiin. Tanaasulka marka insha Allah waxaan ka sheekaysan doonaa hababka lala kulmo markuu programkeena specialka noo dhammaado, Ilaahay idankiisa nabad Allah nagu gaarsiiye, maadaama dad badan ay gaari waayaan waxyaabaha qaar, ay kaba sabraan dhuudhuujinta arrimaha ila garo, waxay kala kulmi doonaan jirkooda, because dad badan aan aqaano la shaqeeyay oon maanta hadal hayninba arrimahan ee caafimaadka guud oon dhoodhoojasto. Caafimaadka gaar waa taranka, caafimaadka guudna waa caafimaadka guud. Sideedana waxaa la yidhahdaa qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Barnaamijka aan ka hadlo ee cashir bixinta dabiibka, ama si gaara ula soco ama si guud ula socee, mar walba horta nafaquu kuu tilmaamaa. Nafaqooyinkaasaa sii kala xag jiro oo sii kala xag jiro oo sii kala xag jiro oo xibin walba gooni u quseeyo. Talooyinka siday u badan yihiin, talawaatii Ilaahay. Adduunka haddaad u baxdo dukaamada, waxa nafaqa yaalla siday u badan tahay ayaa loo sii kala bartaa, waxa kuu sii roon, waxa kuu sii roon, waxa kuu sii roon. Ee wax kaloo hadda cirka kasoo daadanayo, cunto diamond oo la liqaayo ma jirto. Waa un wax aad taqaanid iyo waxaadan aqoon u lahayn oo adduunka kale laysku cilaajiyo, marka laga yimaado cilaajka Qur-aanka. Ee yaa raba waa yaa ku mitidi karo, yaa u adkaysan karo, yaa qarash gelin karo, yaa baran karo, yaa isku kubukubeyn karo, yaa iska dabawadi karo. Waa waxa laysku soo dhaafayba waa saas. Mararka qaar waxay u baahan tahay samir. Waxaa jirto dad haddaba i maqlayo dabiibka weli xaadir ku ah, maasha Allah, 4 sano iyo wax la jiro baa la daba socday, oo weliba 2 sano iyo xoogaa wax caadaa aynan jirin layska daba socday dabiibka, oo marba wax, marba nafaqo, marba wax, marba dhir, marba kan, marba koo. 2 sano markaad wado, 2 sano iska daaya, 6 bilood haddaad wado waa daalaysaa, wax isbedela aanan la arag fo dadka qaar. Laakiin markaad aqoon u lahaata dhirtaanaa roon, waxaasay u roon tahay, adu roonaashadii aad daba socotaa, goorow jirkaaga qaboobi doono uu soo celin doono kheyraadka, dareenka, dhaladhalada, caadada, israaca hormoonka ma taqaanid. Anigana haddaan ku dhaho waa ku aqaanaa, dee qaladan kaa galay, ma aqaano. Dhakhtarkaagu xataa ma yaqaan, only Ilaahay baa og. Iyo adigu maalintaa isbeddelka aragto, taa wax dareento, haddaad iska soo tirto, dhac ubaskeenaba caligaduud. Inta kale waa ha socoto, waa dadka aanan fara ku haynin, Allah u soo celiye. Say u wadeen, waxaad jirto marmarka qaar lagjarada laga faa'iidaysto. Markaan idin leeyahay labalaab adeega, labalaab tayroodka u dadaal, ugxaanta u dadaal, caadada u dadaal, labalaab labalaab, I mean, isku sii roonow, waa isla tacaalka. Allah kuu roonaadee, jacayl naftaada u muuji, niyeyso wax khayr leh, isku ducee, korka ducooyinka marso, nafaqada qalaambi, cab, cun. Mar unbaa la gaari doonaa guusha Ilaahay idankiisa, niyeyso. Soo markay arkeen waxay ku noqoto surprise. Gadaal hadday fiiriyaan waxay ku leeyihin 3 sanaan gadaal iska soo mariyey, saan kuugu imi 2018 ilaa maanta waan waday, maalinna kama hakane, wax walbaan ag dhigay, inta nafteyda qarash ku maqan wamaa cadadnaa walaa xisaaban. Ismaba dhehaynin intaasaa u baahan tahayba, isma dhehayn. Waayo markaa fiirido qofka hal kaniiniyo bacrimisa caado ku raadinaa ama ugxaan ku bacriminayo Clomid, wixii oo wada qalalan sii bacriminayo, iyo dadkan intaanoo howl u maray oo intaanoo mashiina gatay oo intaanoo weela gatay oo intaanoo dhira gatay, intaanoo dawo gatay, way dareemayaan qaaliga. Khayr Allah siiya, qaarkood waxay dhahaan "Maama Qaali, Maama Qaali." Dadka qaar waxay u maleeyaan oo mararka qaar intay luuqa soo galaan ay leeyihiin "Maamwaano Qaali maa lagu dhahaa, magaca Qaali, like qof dumar oo Soomaalida Qaali la dhahaa camal." Aan ku dhahaa may habri, Qaali le ma dhaho. Maxay dadka commentka ugu soo qorayaan "Maama Qaali"? Waxaa qaaliya qiimahaaga, waxaa qaaliya waqtigaaga, waxaa qaaliya dantaada, waxaa qaaliya adiga afkaaga kelmadaha laga rabo inaad dhakhtarkaaga weydiisid. Waayo haddaad adiga iska gaabido, yaa kuu maqan haddaa? Ilaahay ka sokow, aniga tayda i qosayso, soo maaha? Dhakhtarka haddaan la fariisto, dantaan ula fariista i qosayso.
Adigana dhakhtarka haddaa la fadhiisato, dantaadaa ku qusaysay, afkaaga iyo ku ciilin. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri afkaadoodan ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa la dhahaa. Ilaahu afka hanaga goyn, laakiin waxay la ciishoodeen. Ka waran adiga oonan rabin inay wax kuu hagaagsan yihiin, inay wax kaa qaldan yihiin, inaad dhakhtarka weydiidaba aadan rabin oo kabax warkaas aad leedahay. Yaa wax kuu qaban karo? Waxaa jira reero guurka uga dumay diidme ay dhakhtarkii hubsiinadii diideen. Gabadhu ay leedahay "Walaalow nabaar", wiilkiina uu leeyahay "Kabax warkaas." Ilaa waa nin noloshiisa dhanba xukuna Alla ugu talagalay, like reerka maamul wax walba asigaa de leader ah, soo maha? Leadernimadii wuxuu geliyey hubsiinadii. Hubsiinada waa wax adinka dhan idiin muhiima, soo ma? Ama gabadhiyaa diiday. Sometimes gabdhuhu way baqdaan, qasaan gabdhahan caadaba iska helin. Dhakhtarka hadduu dhaho "Nabad aanse soo baarna", wuxuu leeyahay, waxay dhihi kartaa "Kabax warkaas, mi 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 diyaar mihi ah." Waxay u gagabana, waxay is leedahay caade haddaadan hayn waa laysku dhagaa, waana run, waa laysku dhagaa. Laakiin inaad wax lagu dhaga ogaatid iyo inaadan waxbaba adduun war u hayninba, shidanaa shidanaa ka tahay teeroon. So taas waa idiin dhahaa, dadka way ka caroodaan runta. Anigana ma dhin Soomaaliya tiri runta dadka way u run tahay, laakiin way ka rooraan. Maanta ka war haddii ugxaanta ay daciif tahay, ay sii marayso level 14, 14 ay sii marayso, 21 iyo 22 iyo meelahaasna laga rabay, daryeelkaa ku tegi lahayd. Haddaad dhaqaalana heli kartid, waa inaad cuntaa, cabtaa, raadsataa xal, sooma? Laakiin haddaad 14-kii tahay ood lasii gabatay, hoos usii dhacday, 9 tagtay, marka dambe minus tagtay, marka dambe dhakhtarka ku dhaw wax ugxaanba uma jeedno, hal daciifaan kugu arkay toogadii hore, toogadan waxbaba ma arko. That means hogagaagii waxba ma korin karaan. Waa lagu baaray, hogagii waaba eberba, sida baabuur xamuul qaaday ee soo faaruq qaraacay, waxba meesha kuma haysid. Adigii naxdin aa ugxaanta intee mareen? Ugxaanta waxay ku kori laheedaa la iska rabaa. Baabuur bilaa cagaha ma dhaqaaqa? Baabuur bilaa matoora kasii daran. Kan bilaa cagahaaba laga yaaba inuu digsiga dhulka ku jiida qaraararararac, laakiin baabuur bilaa matoora ma dhaqaaqayo. Marka adduunka dhanna waa isku si baarista. Waxa la baaraa waxay tahay hormoon saxan iyo howlqabadkiisii. Ilaahay baa wax leh. Runta dadka marka way u roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Macangagu ma aha inuu ka yimid baadiyo oo adduun waxba ka fahmayno, waxbana aqrin, waxbana qorin. Dadka qaar ayagoo jaamacado dhameeyeen waxba lagama dhaadhici karo. Ama ninku ha noqdo ama gabadho ha noqoto, gabar madax bannaan ha noqoto, gabar xaasa ha noqoto. Waxa layska dhaadhicina waa maxay? Wax qabso, wax fahan, jiimka aad, xanta jooji, xaasinnimadii iqdiga jooji, habaarka jooji, dhafarka jooji, cunada qaldan jooji, adiga naftaada waraabi. Okay? Qosol, farax, sheekee, habi noqo, caadi iska dhig. Laakiin ma waa cuni kara, waa badan yihiin, waxaana waxa wixii haddaadan waxba ka garanaynin. Hadda marka lagu dhaho waxaasoo listi oo dhan u baahan tahay, then you will just sit down and say, "Okay, inteen ka bilaabaa?" Because adaa baahan, soo maaha? Ha isku qaldan shalay markaadan baahnayn, wax kuu saxsanaayeen, waxba cilada jirin, culaysya jirin. Laakiin hadda culaysyaa yimid, da' baa socotay, dantaadiyaa timid. Adduunyadu waa bandar, ka faa'iidaysa lee taagan. Adigaba research samee, adiguba baar, dhaqaatiirta dhagayso, soo dhagadhagee, fiiri marka wax free kugu soo galay iyo mar lagu madadaaliyo waqtigaa lagaa lumiyey iyo markaad qarashkaaga isku quurto ilaa mad halhalna u gadatid. So think about it. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Shallada aan ka hadlaya inboxka idiin gelinaya. Timuhu markay dhaladu taaltaal noqoto unbay u fiican yihiin, say bug kuugu soo dhahaan insha Allah. Kama maarmo nafaqo ama lagama maarmo saliido wacan, shaambuuyo wacan, chemical free ah. Waa ku kaasaa adeeg badanaa idiin socdo. 61 ay sii ordaysaa. Soo dhawaada, ilaa iyo 1000 aan ka xirno waa isdaba joognaa. Kadibna barnaamijyadeena meesha inooga bixi jiray dhiirigelinta inoo socon doono. Nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waa waqti dambe ama waa xilli, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, sha'ni dambe waaye ama sha'ni soo socdo waaye. Allahna gaarsiiyo. Reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta ku nasta. Waxaan idin leeyahay inaa wax ogolaataan. Gabdhaha adduunka waad aragteen, lugtii la qaadayo, gacantii la qaadayo, wixii la fuuqsanayo, wixii la cunaayo, wixii la akhrinayo, wixii la baranayo, wixii la barkanayo, waa daha socoto ilaa laga gaaro heerka.
Ayagoo weliba qoslaayo, faraxsan oo habiyo ii wad eh. Gabdhaha Soomaaliyeedna badanaa kana maynaan gadaa, kana maqasabaa, meeqa lacagtu, qarashka xaggiisa cilada ka haysataa, howlqabadkana ciladaa ka haysato. Qaarkood waxay dhahaan ganacsataan ahay anigu, qarash maanta bandaraan ka joogaa, hawshaysa diidaan. Naftaada waxay u baahan tahay haddaad xukun u aragta ama aad culaab u aragta, goormaad heerka la raadina gaari. Wax liicay iyo meel wax isdaba maray iyo caado la waayana waad wadaa. So think about it. Insha Allahu khayr. Shalada inboxkay taallaa, waa ka biibay, waa inooya dhiiragelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Salaamu calaykum.